Uu ka soo gudbay dhibaatooyin badan, waxa uu ka soo gudbay wakhtiyo adag, waxa uu ka soo gudbay oo naftooda u soo waayey naftood hurayaal badan, waxa naftooda u soo waayey rag iyo dumarba. Dadka u taagan imikana maaha dad lagu cabsi gelin karayo xadhig ma aha. Waxaanu leenahay hadaf mida, waxaanu doonaynaa hal shay oo mid labaad lahayn. Ogaadeeniya oo xorowdaan u baahannahay, Ogaadeeniya oo gumayska hoos baxdaan u baahannahay, Ogaadeeniya oo mid noqotaan u baahannahay, Ogaadeeniya oo qabyaalad ka maran baan u baahannahay. Qofku isagoo hero ah wuu ku soo noqon karaa zero, isagoo zero ahna hero wuu noqon karaa. Xafiisku waa derbiyo, waxaa la diidan yahay waa calankaa, waxaa la diidan yahay waa calankaa, guusha la diidan yahay waa calankaa, waxa lala dagaalamaya waa calankaa, waxaa la doonaya in hoos loo dhigo waa calankaa, waxaa la doonaya in xaar ka xaara la mariya waa calankaa. Waa sidii aanu diidnay, dooni mayno. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ah dhalinyartii OSU gobolka Faafan, maanta waxaanu isugu nimidnay annagoo ka gadoodsan falkaa foosha xun ay ku dhaqaaqday BB, iyagoo ku xidhxidhay kuna soo arooriyey hogaamintayadii, haweenkayagii, dhalinyartayadii, cuqaashayadii iyo dadkaanu ku dayanaynay intaba. Dadkaa la xidhxidhay waxa ay ku sugnaayeen goobtoodii, xafiiskoogii, iyagoo nabadaysan una diyaargaroobaya sanad guurada berri aan wada sugayno. Saaka wakhtigu markuu ahaa 10-kii aroornimo ayaa la wada xidhxidhay guddoomiyeyaashayadii, dhalinyarta intaba, iyagoo haween badan. Waxaanu leenahay dowladda, dadka la xidhxidhay ee haabana lagu xidhxidhay ee haddana inta laga sii daayay lagu sii xidhxidhay ee lagu sii kala ururinaya qabalayaasha, haga digtoonaadaan, hana ka joogsadaan. Sababto ay tahay in badan baanu aamusnayn, in badan baanu xishoonnay, annagoo xeerinayna, u turayna dadka deegaanka nala degan ee Soomaaliyeed nabadooda, annagoo ilaalinayna midaynta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, annagoo ilaalinayna calanka muqadaskaa, una turayna ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay intaa aad nagu wadaan tacadiga iyo dhibka, calankan ogsoonaada waxa uu ka soo gudbay dhibaatooyin badan, waxa uu ka soo gudbay wakhtiyo adag, waxa uu ka soo gudbay oo naftooda u soo waayey naftood hurayaal badan, waxa naftooda u soo waayey rag iyo dumarba, dadkii u dhintay ee maaragtay naftood hurayaasha ee u shahiiday. Dadka u taagan imikana maaha dad lagu cabsi gelin karayo xadhig ma aha. Magaalada Jigjigaad xadhigga maaragtay dadka lagu wado ee Mustafa Cagjar uu yidhi freedom of speech baa jira, ee dhalinyartii naga horreysay lagu xidhxidhay ee aad ogeydeen, ee ilaa hadda la sii daynin, ee maaragtay waqtiga intaa lagu ka soo wareegay laftigeeda ee aan loo dhaqaaqayn, ummadda Soomaaliyeed way ka warhaysaa, waana ogsoon tahay. Annagu haddaan nahay xisbiga ONLF, waxaanu leenahay hadaf mida, waxaanu doonaynaa hal shay oo mid labaad lahayn. Ogaadeeniya oo xorowdaan u baahannahay, Ogaadeeniya oo gumayska hoos baxdaan u baahannahay, Ogaadeeniya oo mid noqotaan u baahannahay, Ogaadeeniya oo qabyaalad ka maran baan u baahannahay. Dhalinyarta aanu nahay eenu ka midka nahay ee maalin walba la caburinayo, ee xafiiskooga loogu imanayo, ee waxaan ku yidhi loo diidanaya xoriyadooda iyo inay si fiican oo maaragtay ay u dhaqdhaqaaqaan, inay shir ku qabsadaan loo diidan yahay, ee la caburinayo muddaba 3 bilood baanu nahay annagu. Waxa tacadigaa iyo dhibkaa noo geysanayana waa xisbiga BB, isagoo siyaasaddaas una seexday una soo toosay siduu u kala jebin lahaa. Waxa uu kaxaystay oo uu ka dhigtay garab gaara uu ka samaystay shakhsiyaad kooban oo hanyar la yidhaahdo ayuu kaxaystay, kuwaasoo ku andacoonaya shalay baanu dagaalanay, shalay baanu geesiyaal ahayn, shalay baanu xagga marnay, shalay baanu xabada wada jirnay. Qofku isagoo hero ah wuu ku soo noqon karaa zero, isagoo zero ahna hero wuu noqon karaa. Taasi caddaynu maaha inaad waqti walba aad odhan karayso xisbiga ONLF baan ahay. Qolada hanyar way ogsoon tahay inaan warqadahoogii aanu ku furnay, aan lagu dirnay warbaahinta, aanay nagu matelin kursiga ayagana ayna nagu mateli karin, afka ayagana ayna ku hadli karin. Berrina waxay ku maalin waxay ku qabsan doonaan Jigjiga iyagoo iska dhigayo calanka ayaga wata.
Waxa loo samaynayaana waxa weeyaan kala jebin loogu talagalay ummadda Soomaaliya lagu kala jebiyo. Dadka aan kala aqoon calanka labada qof ee kala sitaa, midna waa mid hanyara oo diiday guumaysiga, doonay inuu ku hoos noolaado, maaragtay dhaldhalaalka adduunyada maanta uu ku noolaanayana doonay inuu ku hoos jiro, diidanna wixii lagu midaysnaa iyo maaragtay afkaartii lagu hubaysnaa diiday. Midna mid waa ka dhiidhiyey, dal iyo dibadba ka dhiidhiyey, diiday, ka soo horjeedsaday, doonaya inuu gaar u baxo ilaa iyo intuu ka gaarayo himiladiis. Annagu waxaanu nahay dhalinyarta maanta xaggan ku taagan, dhalinyartii ka dhiidhiday dadkaa laga xidhay maanta. Waqti yar markay joogaanba way soo galaan xafiiska, waxay doonaan dadka inay xidhxidhaan ama ay xafiiska faarujiyaan. Xafiisku waa derbiyo. Waxaa la diidan yahay waa calankaa, waxaa la diidan yahay waa calankaa, guusha la diidan yahay waa calankaa, waxa lala dagaalamaya waa calankaa, waxaa la doonaya in hoos loo dhigo waa calanka, waxaa la doonaya in xaar ka xaara la mariya waa calanka. Waa sili aanu diidnay, dooni mayno calanka in hoos loo dhigo, dooni mayno calanka hoos loo dhigo, anagu dooni mayno. Waxaanu doonaynaa midni baanu doonaynaa, waxaanu doonaynaa wadajir baanu doonaynaa, waxaanu doonaynaa maaragtay aragti siman baanu doonaynaa. Dooni mayno maanta wadadaan ku jirno, dooni mayno xaaladda khalaadhin ku jirno, dooni mayno. Wado walba si walba uga bixi karayna waan uga baxaynaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed magaalada Jigjigaad ku sugan iyo nawaaxigeega aan ogeysiinaynaa berri inay kasoo qayb galaan munaasabadda, maaragtay ay kasoo qayb galaan, xafiiska yimaadaan iyagoo calimadooda huwan oo maaragtay dabaaldega inay yimaadaan ay kasoo qayb galaan baan u rajaynaynaa. Intaa wixii ka horeysana, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Midnimo soo dooni mayno, midnimaan doonaynaa, soo maaha? Calankaan hoos ma loo dhigi karaa? Looma dhigi karo, looma dhigi karo. Dooni mayno, dooni mayno. Annagu diidan yahay waa calanka, guusha la diidan yahay waa calanka, waxa lala dagaalamaya waa calanka, waxaa la doonaya in hoos loo dhigo waa calanka, waxaa la doonaya in xaar ka xaara la mariya waa calanka. Waa sili aanu diidnay, dooni mayno calanka in hoos loo dhigo, dooni mayno calanka hoos loo dhigo, anagu dooni mayno. Waxaanu doonaynaa midni baanu doonaynaa, waxaanu doonaynaa wadajir baanu doonaynaa, waxaanu doonaynaa maaragtay aragti siman baanu doonaynaa. Dooni mayno maanta wadadaan ku jirno, dooni mayno xaaladda khalaadhin ku jirno, dooni mayno. Wado walba si walba uga bixi karayna waan uga baxaynaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed magaalada Jigjigaad ku sugan iyo nawaaxigeega aan ogeysiinaynaa berri inay kasoo qayb galaan munaasabadda, maaragtay ay kasoo qayb galaan, xafiiska yimaadaan iyagoo calimadooda huwan oo maaragtay dabaaldega inay yimaadaan ay kasoo qayb galaan baan u rajaynaynaa. Intaa wixii ka horeysana, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Midnimo soo dooni mayno, midnimaan doonaynaa, soo maaha? Calankaan hoos ma loo dhigi karaa? Looma dhigi karo, looma dhigi karo. Dooni mayno, dooni